Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay kusoo aruurtay inay dumiso maamuladii dhisnaa iyo hadallo kulul oo dowladda federaalka uu ku darayo oo uu ku sheegay Kismaayo. Weerarkii ugu dambeeyey Axmed ee dowladda uu ku qaadana waxa uu kusoo aruuray gobolka Gedo. Xogta la helay afar ka mid ah lixdii saxiixe ee Galmudug ee beesha Murursado oo la musuq maasuqay. Shaqaalaha gobolka Banaadir oo qaati ka taagan baaris nooc cusub ah oo laga bilaabay gobolka Banaadir. Jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo kaamirooyin cusub oo aan horey loo arag ku xirtay jidadka Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan Erdogan oo ku hanjabay inuu xirayo saldhigga Maraykanka ee Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doonta. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib safar shaqo oo dalkiisa ugu maqnaa muddo 20 cisho ah, waxa uu wax badan kaga hadlay arrimaha Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland lagu dheeray labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ayaa madaxweynaha yufdigiisa waxay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka, halkaas oo si kooban ugu warbixinayo safarkiisa shaqo iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxa uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi uu kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka, saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo madaxda dalalka ee Soomaaliya daris kala tahay ee Kenya. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlay arrimo quseeya amniga, siyaasadii, sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe waxa uu si kooban uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo tabashooyinka lagu carqaladeynayo amniga iyo dowladnimada dalka oo dowladda federaalka ee ka wada halkaas, kuwaas oo uu tilmaamay inaysan natiijo ku gaari doonin haddii ay sii wadaana waddo wanaagsan midaan ahayn ay u horseegayso. Waxaana uu ku baaqay inay ka waantoobaan intii ay dastuurka dalka meelmari lahaayeen. Sirta uu fakiyey Axmed Madoobe waxay ahayd in hubkii gobolka Gedo ee Jubbaland gacanta loo geliyay Al-Shabaab, waxaana sidaas oo uu kala sheegay in ciidamo lagu tababarayo Baardheere ay gacanta u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana warkaas ka hadlin oo la xiriirta in hub ay leedahay maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka xaggeeda loo waday ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya hadda ay u baahan tahay aan iri iyo sidaan raba socon ee xaalka ay u baahan tahay uu yahay wadatashi isfahan laga gaaro wax kasta oo laisku qabo, sida hadalka uu dhigay. Waxa ugu dambeyntii sheegay in dowladda federaalka ee shaqadeeda dhanba kusoo aruurisay halkii dhisan oo aan duminaa inaysan danta dalkii dadka Soomaaliyeed ka shaqeyn, taasna xisaab ay ka dambeyn doonto, sida hadalka u dhigay hogaamiyahan kursigiis lagu muransan yahay maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in hadda wadahadallo uu ka bilaabayo magaalada Kismaayo. Maalmaha soo socda Kismaayo waxaa gaari doona xubno ka socda beesha caalamka. Arrinta ugu weyn ee maanta uu kashifay Axmed Madoobe, dowladda federaalkan uu ku eedeynaya, waa in hub waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada Jubbaland gacantay u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga sida dowladda federaalka ee arrintaas kaga falcelin doonto, balse dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka waday gobolka Gedo, taasoo keentay in saddex mas-uul oo ka mid ah maamulkii Jubbaland ee gobolkaas Gado ku magacaabnaa ay ku biiraan dhanka dowladda Jubbalandna si deg deg ah xilka qaadis ay ugu samaysay. Mas-uuliyiintaas midkood waa uu diiday xilka qaadistii lagu sameeyey. Sidoo kale waxay tani keentay in 200 oo ka mid ah askartii ciidamada Jubbaland ee aagga gobolka Gedo ay ku biiraan ciidamada dowladda ee ku sugan meel u dhow degmada Luuq, waxaana ciidamadaas wehelinaya ciidamo Etoobiyaan oona qayb ka heen howlgalka AMISOM. Axmed Madoobe waxauu markan kashifayaa in askartaas ay la goosteen hub ay leeyihiin Jubbaland, ayna saashay inay gacanta ku dhigaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo kale oo lagu tababarayo Baardheere waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen, arrintaas oo halis kala abuuri karta, balse lama oga sida ay dowladda federaalka jawaab kaga bixin doonto. Dowladda Soomaaliya waxay culays saaraysaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo ay ugu baaqayso in doorasho kale Kismaayo lagu qabto, balse ninkan oo Jubbaland gacanta ku hayay tan iyo 2012-kii markii halkaas laga saaray dagaalamayaashii Al-Shabaab, waxa uu wacad ku marayaa in doorashadiisu ay ahayd mid sax ah, uuna kursiga ka degi doonin ilaa wadda cadaalad oo saxa loo maro. Eedeymo kulul ayuuna dowladda hawada u marinayay muddooyinkii dambe. Agaag daawadayaal, wararka Jubbaland haddaynu ka baxnana, shaqaalaha gobolka Banaadir waxay qaati ka taagan yihiin baadhis nooc cusub oo laga bilaabay. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka socday hubin kale oo la marsiinayo shaqaalaha dowladda ee dib loo diiwaangelinayo, balse midan waa nooc ka duwan kuwii hore.
Kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka, shaqaalaha dowladda waxay mareen dhowr xeer oo hubin iyo dib u eegin ah, waxaana ka mid ah in qofka shaqaalaha ee la diiwaangelinayo la weydiiyo su-aalo hubin ah, islamarkaana uu la yimaado damiin buuxa oo loo raacan karo wax dhib haddii uu geysto. Sida xogta aynu ku helnay, waxaa hadda lagu soo kordhiyey hab cusub oo inta badan shaqaalaha dowladda walaacay ka muujiyeen iyo kalsooni darro amni. Diiwaangelintan lagu yeeray heerka saddexaad ee hubinta shaqaalaha dowladda ayaa ah in qofka shaqaalaha gurigiisa la geeyo koox ciidamada amniga ka mid ah oo degmada uu degan yahay ku qoran, kuwaas oo aanan ahayn ciidan la arko ama la yaqaan, waana sababta keentay cabsida shaqaalaha. Dhalinyaro ku libisan dharka shacabka balse ka tirsan ciidamada amniga ayaad geynaya guriga, waxaana ay soo qoranayaan qoyskaaga iyo tilmaamta guriga. Haddii aad habeenada qaar soo dhaxdana, waxaad geynaysaa halkii aad kusoo dhaxda, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sababtan walaaca keenta waxaa lagu sheegay in ciidanka shaqadaas qaabilsan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka aysan lahayn ciidan habraac sax ah soo maray, kalsooni weynna aan lagu qabin. Qorshahan waxaa la sheegay in dowladda ay ku damacsan tahay in lagu xaqiijiyo ogaanshiyaha haddii shaqaalaha dowladda ay sameeyaan xiriiro ay ka iman karto halis amni, sida xiriirka Al-Shabaab oo hore shaqaalo dowladeed ay ugu adeegsadeen weerar ay ka geysteen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Geesta kale, dowladda federaalk ayaa kaamirooyin cusub oo horleh waxay ku xirtay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimada Soomaaliya. Kaamirooyinkan oo ah kuwa qarsoodiga ee loogu yeeray CCTV ayaa lagu rakibay isgoosyada waaweyn ee caasimadda iyo dhammaan wadooyinka gala aqalka Villa Soomaaliya. Saraakiisha amniga ayaa tallaabadan waxay ku micneeyeen mid sare lagu qaadayo xaqiijinta ammaanka caasimadan oo qaraxyo ay ka dhacaan. Ilowleedyo xogogaala ayaa waxay sheegeen in kaamirooyinkan laga maamulayo xarunta nabadsugadii sirdoonka qaranka ee loo yaqaan Habar Khadiijo. Qorshuhu waa in la wada gaarsiiyaa wadooyinka magaalada oo idil, kadibna waxaa la furayaa jidad xiran, ay yidhi sarkaal ka gaabsaday inuu soo bandhigo magaciisa. Tallaabadan waxay kusoo aadaysaa xili Al-Shabaab ay dhowaan weerartay Hotel SYL oo ku dhow Villa Soomaaliya, halkaasoo lagu dilay shan qof, laba askari iyo saddex shacab ah. Dableyda falkaas ka dambeysay oo gaarayay shan, kuwaas oo dhammaantood la toogtay, waxay wateen dareeska booliska. Ilaalada Villa Soomaaliya ayaa kadib dhacdadaas waxaa lagu amray inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada xiran dareeska booliska ee ka agdhowaada guriga loogu arrimiyo Soomaaliya. Waagaag afar ka mid ah lixdii saxiixe ee Galmudug waa la musuq maasuqay markan, waana kursigaastii beesha Mursade. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in la musuq maasuqay saxiixayaashii rasmiga ah ee beesha Mursada uu kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Sida xogtaynu ku helnay, waxaa la bedelay ilaa afar oday oo kamid ah lixdii oday ee saxiixayaasha u ahaa beesha Mursade ee ku dhismayay maamulka Galmudug sanadkii 2015. Muuse Maxamuud Cali oo ahaa saxiixiyay 2015-kii waxaa lagu bedelay Xasan Axmed Sabriye, Habar Maxamed Hilibi ah. Labo, Cabdulaahi Daahir Maxamed oo saxiixa ahaa 2015 waxaa lagu bedelay Cabdulqaadir Wabeen oo Daguura ah. Iimaan Jimcaale Faarax oo ahaa saxiixa 2015 waxaa lagu bedelay Cali Shiin oo Abakar ah. Maxamed Cabdi Badane oo ahaa saxiixa 2015 waxaa lagu bedelay Maxamed Dheere oo Cabdulaah. Lixdii saxiixe ee rasmiga waxaa kasoo haray Maxamed Xasan Xaadi Nabadoon Bootaan oo la sheegay in weli lagu daba qaylinayo iyana. Odayaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay eedda dusha ka saareen guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar Cali, Yaxya Cali Hareeri, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa la sheegayaa inaanay awood u lahayn inay xaqiijiyaan hufnaanta xulista odayaasha saxiixayaasha, taasoo su-aal badani ka keeni karta tayadooda ku aadan inay doorasho xalaal ah qaban karaan. Waxaana warkan qoray warbaahinta Goobjoog oo tilmaamaysa in xogo badan halkaas ay ka heshay. Jabhad cusub oo kalena xukuumadda Somaliland oo hogaamiya Muuse Biixina waxaa lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Buuhoodle. Jabhaddan oo la magac baxday SSC ay islamarkaana loo soo gaabiyo Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa waxaa si weyn ugu biyadiidan tahay ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag. Jabhaddan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in ujeedka dambeysa jabhaddan loo asaasay uu yahay sidii gobolada Sool iyo Sanaag lagu xoreyn lahaa Somaliland. Maxamed Axmed Cali, hogaamiyaha jabhaddan cusub oo lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle, waxa uu shacabweynaha gobolkaas usoo jeediyey inay gacan weyn ka geystaan duulaanka dhanka xukuumadda Muuse Biixi ee hogaaminayso jabhadiisa. Jabhaddan ayaa iyadu waxay aaminsan tahay haddii ay gacan ka helaan shacabka ku nool deegaanadaas in ciidamada Somaliland ay ka saari doonaan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, sida uu xusay hogaamiyaha jabhadaas. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daala dhacaysay jabhado cusub oo ka samaysan gudahooda, sidaas oo inta badan loo aaneynayo hogaan xubno uu ku hago xukuumaddiisa Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku hanjabay inuu albaabadu laabi doono laba saldhig military oo Turkigu ku yaal, kuwaas oo isticmaalaan ciidamada Mareykanka, kadib markii Washington ku hanjabtay inay cunaqabateyn kusoo rogayso Ankara sababo la xiriira hubka ay Turkiga ka iibinayso Ruushka.
Haddii loo baahdo waan xireynaa Incirlik, waxaan xiri karnaa Craig, ayuu Erdogan u sheegay telefishinada dowladda taageera ee Haber. Labadan saldhig ayaa ku yaala xeebta Koonfur galbeed ee Turkiga oo ku dhow xuduudda dalka Suuriya. Erdogan ayaa mar kale xaaladda oo kacsan ka dhex xaloosanto dalkiisii Washington waxuu caadiyan soo hadal qaadaa suurtagalnimada in la xidho labadan saldhig. Ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa saldhigga military ee Incirlik u isticmaala duqeymo ay ku qaadaan kooxda la magac baxday ISIS ee gudaha dalka Suuriya. Sidoo kalena Craig ayaa martigeliya raadar weyn oo ay leeyihiin ciidamada isbaysiga NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa toddobaadkii hore soo qaaday suurtagalnimada in la xidho labadan saldhig, isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha Mareykanka ee cunaqabateynta cusub ee lagu soo rogayo Ankara. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa. Mahadsantiin si wararkeen aad la socotaan. Nabadgelyo.